Qaar ka mid a xirfadleyda ku shaqaysata gacantooda ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabkay u socotay shaqo maalmoodkooda. Warkan waxaa Jowhar nooga soo dirtay wariyaheena Xaawaladan Daa-uud.
Qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay leeyihiin xirfado kala duwan oo ay ku shaqeeyaan. Gelinkii hore ee maanta ayaa waxaan booqanay aniga iyo muuqaal qaadahayga TV-ga SBC qaybo ka mid ah goobaha ay ku shaqeeyaan xirfadleyda, gaar ahaan kuwa faryaamada, waxaana indhahaygu ay qabteen qaybo ka mid ah agabka ay sameeyaan sida sariiraha, miisaska, sanduuqyada, aqalka lagu xanaaneeyo doorada iyo wixii la mid ah. Qaar ka mid ah dadkan aan la kulmay ee ka shaqeeya shaqooyinka faryaamada ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay qabtaan, waxaana ay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka codsadeen inay siiyaan agab ay ku shaqeeyaan sida miinshaarta, buruska iyo wixii la mid ah. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa waaye annaga dad fundi oo faryaamo aan nahay oo meeshaan iska buuxo subax walba. Marka waxa waaye meeshaan aan iska imaanaynaa, Ilaahaan iskaga tabagalnay. Mar shaqa waa la iska helaa, marna macnaha waxa waaye shaqa lama helaayo. Iyo sariiraha iyo sanduuqyaha ayaan samaynaa, miisaska, kooro, katiino, saxaarada dameerka, waxaan cafinayno ma laha. Shaqshaqa xataa waa samaynay, waxaan cafinayno ma laha. Marka kulle waan faantaynana micnaha magaalada gobolka Shabeelle Dhexe Jowhar waxaan ka codsanaynaa micnaha ayagana taakulooyin inaan ka helno, micnaha faryaamooyinka waa inay siiyaan buris iyo miisaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay dad faryaamo ee fuundin ee wax dhiso gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan u sheegaynaa maadaama uu bilaawday shirkii lamaad, waxaan ka codsanaynaa inaan nolol taakuleeyo sidii qalab u helno, muqrafka oo kale, fargaaska oo kale, maxaan ku idhahaa, miinshaar, buris oo kale. Waxaana anaga macnaha dadkii gobolka wax ka dhisaayey. Marka waxaan u baahannahay in wax noola qabto.
Waa collection labo rafiino, laba yeerisaar, Ilaahay ku misim idum isku goy karaan mis abuurna mog eebay abuurtay. Mar mar haddaan rabo 7 saacaan ba soo galaawo, rasqa Ilaaha baash ma ku xirna inaan nus saac ka soo kaco, inaan hal saac aan ka soo kaco yaa. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Qanacsantahay shaqada aad hadda hayso?
Si fiican waa ku qanacsanaya.
Ma jirtaa wax dhibaatooyin ama khasaare aa kala kulantay?
Ma arkin khasaare iyo dhibaato.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.